جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. آمين آمين آمين. أما بعد، أحبتي في الله، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم تحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. وبعد، Walaalayaal, iga guddooma salaan diiran oo kal iyo laab ah. Waa mar kale iyo madrasadii xabiibka sala allahu calayhi wasalam, madrasadii aada uga barateen khayrka, madrasadii inugu xiraysay idaylkeen allihii ina abuuray, khaaliqeenii jalla fii culaah. Maanta madrasada waxay idiin haysaa oo ay doonaysaa ugu horeyn nafsadayda iyo nafsadiinuba in ay ku baraarujiso, hadduu Ilaahay idmo, mowduuc runtii xasaasi ah, mowduuc aynan ku baraarugsaneen idaylkeen, keena yar iyo keena weyn, raggeenna iyo dumarkeenna, idaylkeen aynan ku baraarugsanayn, laakiin leh ahamiyaddiisa loona baahan yahay. Walaalayaal, barnaamijkeennu waa orientation. Idinkuma cusbo dabcan magaca isaga ah. Qaar baa markay maqlaan orientation ama orientation, waxa waaye markiiba waa farxayaan, sariirahay ka soo boodayaan, go'ay iska qaadayaan. Waxa waaye noloshii baa ku soo laabanaysa. Idaylkiin waa soo wada marteen, kuwiinaa jooga America, Australia, Oroba, lidinkaga sheekayn maayo orientation. Markii UNT aad marteen ee qaxootiyada lidinka soo qaaday ee aad ku baasteen ee maaragtay IOMT aad marteen ee caafimaadkii wixii oo dhan, maalmaha ugu dambeeya safarkiina ee aad tegaysaan dhulka laydin qaadayo, maxaa laydinku sameeyaa? 3 cisho waxaad leedihiin orientation ah oo ah hanuunin, tusid, dhaqanbarid. Waxaa laydin barayaa halka aad ku socotaan sidii looga dhaqmi lahaa, sidaad ula qabsan lahayd, bimacnaa sidaad u goyn lahayd waddada, sidaad baabuurka u raaci lahayd, tareenka u raaci lahayd, dadkaad la kulmi lahayd, cidda aad la kulantay sidaad ula dhaqmi lahayd, guriga sidaad u isticmaali lahayd, suuliga sidaad u geli lahayd, sidaad wax u karsan lahayd, dadkaad la xiriiri lahayd, sidaad waddada u goyn lahayd. Wax yacni ya noloshaada xagga ah ku saabsan ayaa lagu barayaa si aadan halkaa aadan ugu dhibaatoonin, noloshaada ay u noqoto nolol dabiici ah. Orientationka aan naqaano waa kaa ereygaa. Marka qaar baa walaalaheena Allaha soo hanuuniye markay maqlaan madaxa xanuunaya, qandhaa qabanaysa, way sakaraadayaan. Cashaa nasiib uma ay yeelan inay orientation maraan. Ya waxay maqlayaan mid la degan oo dhahaya: "Waxaan u socdaa xaggee? Orientation baan u socdaa 3 beri."
Markaasoo kii kalena go' isku sii duuduubaya, ilaa isaga nasiib uma uunan helin ninkan jannada looga yeeraya inuu tago. Ya jannadan adduunya ee uu u socdo ninkan, ya haddiiba janno ay jirto, waxa weye ma uunan helin. Markaasaa qandhaa qabanayso, madaxaa xanuunayo, mindhicir jirquuba ku dhacayo, waxa weeyaan wuu sakaraadayaa. Laakiin waxaan idin leeyahay, walaalayaal, haddii dadkii reer adduunyo, addoommadii adduunyo, haddii ay samaysteen orientation oo ay dhulalkoodii idin barayaan oo ay noloshoodii idin barayaan, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, adduunyun bay laa yaqaanaane, hadday idin barayaan sida loogu tamashleeyo, loo socdo, loo isticmaalo, loogu digdigleeyo, hadday idin barayaan, kaalaya, kaalaya, ii imaada, idaylkiin u imaada madrasadan Xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxay idin haysaa orientationkaas lid ku ah. Kaa hadduu 3 cisho soconayay, kan wuxuu socon doonaa 30 cisho hadduu Ilaahay idmo. Kaa haddii adduun laydin barayey oo magaalo dhulka dushiisa ku taala inta laydinka qaado magaalo kale oo dhulka dushiisa ku taalo uun laydin tusayey sida loogu dhaqmo iyo siday ku kala duwan yihiin, ii kaalaya, u kaalaya madrasada Xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Waxay maanta idin bilaabaysaa orientation laydinka qaadayo dhulka dushiisa, laydin geynayo dhulka hoostiisa laydin geynaya. Nolol taa ka duwan ayaa laydin tusaaya. Taa nolol maaha. Maxay ku dhisan tahay? Inaad adduunyada korkeeda aad meel ka tagtid, meel kale tagtid, meel kale tagtid, meel kale tagtid, lagu baro what difference between them, farqiga u dhexeeya waxba. Annagaba intaan Oroba tagna, annagoon orientation marin, haddana baabuur baan raacno, diyaarad baan raacno, dukaan baan wax ka gadano, wadaanu goyno, waxna looma baahna. Waktiga unbay dadka uga qaadayaan, ya xeradooda unbay rabaan inay ku geliyaan. Laakiin u kaalaya midaad uga baahi badan tihiin, mid idin anfacaysa adduun iyo aakhiro ayaa laydin hayaa, madrasada idin haysaa. Waxaan ugu magac daray orientationkan Sahay Aakhiro, Sahay Aakhiro, Sahay Aakhiro. Adduunkan waa laga tegayaa, waxaa la aadayaa barzakh ayaa la aadayaa oo muddo la joogaya, waa laga sii tegayaa oo qiyaama la tegayaa iyo miicaadkeenii, gurigeenii dhabta ahaa. Maxaa loo halmaansan yahay? Madrasadan caawa waxay bilaabaysaa orientation 30 cisho soconaya oo adduunkan dushiisa layska qaadayo sidii loogu noolaan lahaa adduunkan, maaragtay, uurkiisa. Dhulkan aanu ku taagannahay ee aanu muddo ku noolayn ee aynu ku camalfalaynay, ku digdiglaynaynay, waanu barannay. Barasho kale uma baahnin. Intii aanu ka barannaa nagu filan, yaana waktiga kale laydinkaga qaadin. Laakiin dhinaceeda kale, bal rog adduunkan, saacadda kici, rog adduunkan. Mar allaale markaad rogtid uurkiisa sidii loogu dhaqmi lahaa, Ilaahay waa ka u dhahayo: "Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum." Uurka marka laydinku celiyo, sead ugu dhaqmaysaa? Maxaa ku jira uurkeeda? Yaad la kulmaysaa? Tan haddaad kula kulmi jirtay adduun, John iyo Charles iyo Margaret iyo maaragtaayay Peter haddaad la kulmaysay, xagga maxaad la kulmi? Kan bashar adigoo kale aad la kulmaysaa kaa. Laakiin waa inaad ogaataa ciddaad la kulmaysid, bashar kula kulmi maysid halkaa. Halkaa waxaad la kulmaysaa kaa'inaad kale, khalaa'iq kale la yidhaahdo magacooda malaa'ig ayaad la kulmaysaa. Bal waxaad la kulmaysaa jamaadaad kale oo aadan aqoonin ayaad la kulmaysaa. Qabri baad la kulmaysaa oo derbigiisu uu hadlayo. Camal baad la kulmaysaa oo inta lagu soo suurayo kula hadlaaya. Maxaa dhexdhacaya? Aaway sahaydii? Barnaamijkeenu waa sahay aakhiro. Waxaasoo dhan baa laidin baraaya inaydaan xagga tegin idinkoo summun bukmun cumyun ah. Waxaa la tegayaa daar la yidhaahda barzakh oo soconaysa ilaa yawmi yubcathuun. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Gadaashooda barzakh baa jira. Barzakhaas waa nolosha labaad, waa tan qabriga, ilaa qiyaami saaca, ilaa yawmi yubcathuun, ilaa maalinkaasu soconaya.
Waa safar dherer badan. Safarkaas dherarka badan muxuu u baahnaanayaa? Zaad buu u baahnaanayaa, wax la cuno u baahnaanayaa, wax la cab buu u baahnaanayaa, wax walba. Waxaan kaa rabaa adiga in aad maanta inta ka qaadatid, aad ogaatid waxa xagga ku anfacaya, waxa xagga aad ku isticmaalaysid, noocyada ay yihiin. Weliba wax walba laiska qaadan maaye, waxaan kaa rabaa wax walba oo xagga lagu isticmaalayo wax ugu qaalisan inaad inta ka qaadatid. Waxaya xagga inaad qaadatid ma rabid. Sahaydaadu inay noqoto sahay aad iyo aad u qiimi badan, aad iyo aad u qaali ah, jawhar, luul iyo dheeman inaad qaadatid, adduunyada ka qaadataan doonaya. Adduunkan ma xuma. Haddaan waayo hore dhihi jirnay adduunyadu waa xaqiir, adduunyadu waa kan adduunyo, qofkii adduunyadan ay rarato oo ay ka hoosaasiso aakhiradiisii, kaa unbaa liidan, markaasay xaqiir noqonaysaa. Laakiin kitaabka iyo sunnada labaduba adduunyadu caayimayaan. Laakiin qofka ay hoosaasiso oo ay ka hoosaasiso gurigiisii dhabta ahaa, intuu kaa halmaama tan uun dulkuududa, kaa weyan ka madmuumka ah oo uu dhahayo kitaabku: ulaa'ika kalancaam bal hum adal, ulaa'ika hum alghaafiluun. Kuwa waa xoolahoo kale kuwu dhahaya, bal way ka sii liitaan, waa ghaafiliin oo tii wanaagsaneed ayay ka tegayaan oo ay halmaameen. Middan faaniyada ah ee tegaysa ayay maaragtayay ayay doorteen. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru waabqaa. Taasaa ka khayr badan, tanna ma xumo. Maxaa wacay? Taas waxay khayr ku leedahay oo aad jannadeeda gelaysaa markaad tan jannadeeda geshid, markaad tan si fiican u isticmaashid, markaad tan istithmaar ku samaysatid, maalgelin fiican aad ku samaysatid, abuur caafimaad qaba aad abuuratid, ayaa taasna ku nasanaysaa. Laakiin tan wanaaggeedii haddaadan arkin, taa wanaaggeedana arki maysid abadan. Jannada adduunyada waa inaad gashaa marka hore. Ilaahay wuxuu ku keenay tan jannadeeda inaad dhedhemisid, inaad beeratid. Maxaa wacay? Jannadaas waxaa dhadhamiye kii jannadan adduunyada ah dhadhamiye ee gala oo ku raaxaysta. Ma ka faa'iidaysatay adduunkan? Ma abuuratay adduunkan? Tan waxaadan ku dhisanin, beer aadan ku beeranin, halkaa ku goosan mayside, tan ma beeratay? Madrasada waa orientation. Waxaan idin tusayaa addoommo Ilaahay oo aan idin dhegihiina maqashiinayaa, addoommo Ilaahay oo ka faa'iidaystay middan, qaabkay uga faa'iidaysteen iyo waxa la doonayo Ilaahay hadafka uu ka leeyahay adduunyada oo uu inoo keenay. Waa maxay hadafka adduunyadan uu inoo keenay? See buu doonayaa inaan adduunkan ku isticmaalno, aan u isticmaalno oo aanu ku samayno Ilaahay? Ina lilaahi cibaadan futanaa, ina lilaahi cibaadan futanaa طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا، نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. الله الله الله. إمام الشافعي رضي الله عنه: ina lilaahi cibaada futana. Ilaahay wuxuu leeyahay adduunyadan uu ku leeyahay oo uu dul keenay adduunkan addoomo garaad badan, addoomo caaqiliin ah, addoomo garanaya waxa adduunyadu tahay oo adduunyadii aanay addoonsanin, adduunyadii aanay raranin. Maxay sameeyeen? طلقوا الدنيا، طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا. Adduunyadii way fureen, waxay ka cabsadeen fitanteeda. Le nadaruu fiiha, nadaruu fiiha, way eegeen adduunyadii bay sidaa u fiiriyeen. Tiyo dee intay isqurxisay, tiyo intay maaragtaayay iscatrisay, is maaragtaayay dee aad iyo aad isu xarardhay, ya zukhruuf.
Dahabkeedii iyo cagaarkeedii iyo macaankeedii intay soo xiratay, nadaruu fiiha falamaa calimuu annaha laysat lixayin watanan. Markay ogaadeen tan qof nool oo caaqil ah, damiirkiisu soo jeedo, in aanu adduunyo inaanu dhisanaynin, in aanu degaynin, inaanu u rooneen, inaanay ku wanaagsanayn, ayaa waxay sameeyeen, ilaa iyagaa damiirkoodu soo jeedaaye, ayaa waxay sameeyeen jacaluuha lujatan. Fiir qaabkii adduunyada u isticmaaleen. Imaamkaa ina baraya, islaamkaa ina baraya qaabka adduunyada loola isticmaalo ama loo isticmaalo. Jacaluuha lujatan, biyay ka dhigteen biyo. Adduunyadii oo dhanba waa la duuduubay, biyaa laga dhigtay. Watakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufunan. Acmaashii wa wanaagsanaa iyo wixii dee waajibaadka ahaa ee Ilaahay uu maaragtay, waxeedii wanaagsanaa oo dhan ee Ilaahay raalliga ka ahaa, adduun iyo aakhiro lagu liibaanayeyna, waxay ka dhigteen sufun. Adduunkii bay rarteen, markaasay kor fuuleen. Iyagay u raran tahay, laakiin adduunyadu ma ayan raranin, addoommo uma aha, iyadaa addoon ah. Raggani addoommo u yihiin. Haaulaa'i rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Rag waxaa waaye raggaas aan waxaanoo dhan dhalaalkeedii iyo iftiinkeedii iyo macaankeedii cagaarkeeda aanay ka hoosaasinaynin dikrigii Ilaahay iyo hadafkii loo keenay. Sidaasaa lagaa doonayaa. Adduunyada inaa adiga raratidaa la rabaa, addoon inaad ka dhigatid. War adduunka adigaa laguu sameeyey, adaa iskale adduunka, bal cirka iyo dhulka waxa ku jira inta udhexaysa adiga iskale. Inaad ku intifaacdaa lagaa rabaa, adigaa ka qiimi badan. Aawi qiimigaagii? Inaad ogaatidaa lagaa rabaa. Maxaa isaga dhigaysaa addoon adduunyo? Cabdullaahi baa tahay, addoonka Ilaahay baa tahay. Aduu waxaanoo dhan kugu talagal, adiguu ku karaameey, adiga waxaanoo ideelkood ka sharaf badan. Maxaa isu liidaysaa, isu liidaysaa? Laakiin tan waa inaad camirtaa. Adoonan tan camirin, khayr ku camirin, acmaal saalixa ku camirin, farxad ku camirin, waxa weeyaan oo dadka kugula nool halkan aadan farxad gelinin, taa camiri maysid, jannadeedana dhemiin maysid. Eeg Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan kuu sheegayaa, addoonkii Allow, addoontii Allah, hadafka inta lagu keenaan kuu sheegayaa. Haddaad u malaysid adduunka in lagaa cayrinaayo, wadaadadu ay adduunka ku nacsiinayaan oo adduunka lagaa bixinayo, oo aad isleedahay qalbigaaga ama lisaanu xaalkaaga, wadaadadaanaan ka shaqaysan la'nahay, wadaadadaanaan ganacsi ka geli la'nahay, aakhiro un inta noo soo dhigaya, adduunkiina nacsiinaya, haddii sidaas qalbigaagu ku jirto, sidaa ma aha, khalad baad fahamtay. Sheekh ama caalim ku nacsiinaya adduunka ma laha. Adduunka annaga hanaga dhegaysanine, ka dhegaysa xabiibkaagii sala Allahu calayh wasalam, kuna salli xabiibkaagii. Wuxuu ku leeyahay sala Allahu calayh wasalam, xadiis saxiix ah: maa min muslimin yagrisu garsan aw yazracu zarcan faya'kulu minhu tayrun aw insaanu aw bahiimatun ila kaana lahu bihi sadaqa. Ku salli xabiibkaaga sala Allahu calayh wasalam. Ma kugu celiyaa xadiiska? Maa min muslimin yagrisu garsan aw yazracu zarcan faya'kulu minhu tayrun aw insaanu aw bahiimatun ila kaana lahu bihi sadaqa. Ma jiro muslim, muslim miyaadan ahayn? Miyaadan muslim ahayn, addoonkii Allow, addoontii Allah? Adigoo maqlay hadalka xabiibkaaga, ya miyaad Kenyaa wax ka dhegaysanaysaa mise sheekh kale wax ka dhegaysanaysaa oo adduunyo ku nacsiinaya? Ka dhegaysa xabiibkaaga. Annagoo dhanna kaasaan kula jecel lahay, cid ku nacsiinaysa malaha adduunka. Waa kan hadafkaaga, iga dhegayso. Muslim ma jiro, ma jiro muslim abuuraya abuur, geed abuuraya ama badar abuuraya, zarci abuuraya ma jiro, oo wixii uu abuuray ay cunayaan shimbiruhu ama insaanka ama bahaa'imtu ay cunayso. Haddii uu jiro oo ay cunaan, ilaa kaana lahu bihi sadaqa, sadaqay u tahay. Waa ka hadafka lagu keenay, wax laga tegay ma laha haba yaraatee. Xadiisku waa jaamic weeyaan. Waa maxay? Muxuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay adduunkan inaad camirtid baa lagu keenay, si taas kale aad u camirtid. Adduunkan keligaa kuma noolid, adigu ka qaada baahidaada, laakiin camir, dadka u camir.
Yaa kugula nool? Insaan adigoo kale ah ku nool adduunkan. Waxaa ku nool wax duulaya ku nooloo tayrkiibaa maaragtay lagu cabiray wixii kor duulaya oo dhan iyo wixii afar qoobla ahaa ama afar lugoodla ahaa oo dugaagii oo dhan, bahaa'imtii kale intii oo dhan. Waxaa la rabaa xooggaada inaad uga faa'iidaysid baa la rabaa. Ma jiro muslim wax abuuraaya, muslim adduunkan camiraaya, muslim business samaynaya, muslim adduunkan dhisaaya, muslim ceel qodaaya, muslim maaragtay farmashiye, isbitaal dhisaaya, waddo dhisaaya, waxbarasho samaynaya, madaaris samaynaya, ceelal qodaaya. Ma jiro muslim xooggiisa adduunkan ku maalgelinaya oo adduunkan camiraya. Ma jiro oo uu ka faa'iidaysto xooggiisa shimbiruhu ay ka faa'iidaystaan. Waxaa la rabaa wixii aad adduunkan xooggaaga, caqligaaga iyo cilmigaaga iyo gacmahaaga iyo waxaagoo dhan aad ku qabatid adduunkan aad dhisto, waxaa la rabaa shimbiruhu inay ka faa'iidaystaan. Si adduunyo lagugu diidaya inay ka faa'iidaystaan bahaa'imtii, inay ka faa'iidaystaan insaankii, inay ka faa'iidaystaan. Ma jiro muslim xooggiisu waxaan oo dhan ay ka faa'iidaystaan. Waa caalamka oo dhan baa ku sugaya inay kaa faa'iidaystaan u baahan. Islaamkana sidaasuu leeyahay, ilaa haddii uu jiro ninka xoogga furan ee caqligiisii, cilmigiisii, xooggiisii iyo maaragtay wixiisii o dhan laga faa'iidaystay ma jiro, oo ay xayawaankan oo dhan ka faa'iidaysteen ma jiro, ilaa sadaqay u tahay. Acmaasha saalixada laguu sheegaya iyo hadafka laguu keenay kaa weeyaan, waana kan ku anfacaya aakhiro. Diintu waxay ku leedahay adiga baahidaada qaado. Waa maxay see yani wax adduunka marka la leeyahay xaqiir waayo oo adduunka lagu aan ku nacsiinayna waa maxay? Adduunka aanu ku caayayna waa maxay? Waa markii intaas hadafka lagu keenay intaad ka leexatid, adiguna adduunyadii aad dul kuudadid, aad dhundhunkatid, dhabanada saaratid, madaxa saaratid, caloosha ka buuxsatid, aad dhabana taa weeta la diidan yahay. Aakhire intaad ilowdid iyo hadafkii weynaa ee lagu keenay, intaad ilowdid inaad adduunyadii ku jeesatid oo adduunyadii un aad kasabtid, aad kasabtid, kan ka badso, kan ka badso, ilmo badso, naaga badso, lacaga badso, bangiye badso, wax walba, wax walba, wax baahidaadii ka badan oo aad danna waxba ugu taraynin. Xadiiska dib ugu laabo. Ma jiro qof xooggiisa iyo caqligiisa iyo maaragta anfacaadiisa, ma jiro qof uga faa'iidaynayo. Fiiri shimbirihii iyo bahaa'imtii iyo insaankii. Shimbiri iyo bahaa'im ha u faa'iidaysid iska dhaaf, insaankii xataa waa u faa'iidayn laadahay. Xataa boqolaalka gurye aad leedahay iyo loojimada aad leedahay iyo ganacsiga aad leedahay, waxaad wax uga tari laadahay tulaabulcilmigii oo meelaha kitaabada xataa waxay ku gataan ay la'yihiin, bal masaajidka ka fog iyo madrasada ay u socdaan xataa maaragtay tarsboodka ay u la'yihiin, oo xataa kitaabadii lacagay ku gataan aanay haysanin. Bal markay gaajoodaan calooshooda waxay gelin lahaayeen si ay casharka kale iyo diinta kale u soo qaataan xataa waa la'yihiin, ama xataa ay u socdaan indhaha ay wax uga arkaan, indhahay wada dhaceen. Hadday xumad yar qabato xataa isbitaalkii wax geey waa la'yihiin. Tulaabulcilmigii way laayihiin. Bal iskaba dhaaf tulaabulcilmigiiye, wayba iska gaajoonaanayeenoo soortoodaasay dadka baryootama. Laakiin agoomihii baa la wax madax u salaaxa, wax farxad geliya ayay laayihiin, wax calooshoodii wax siiyay laayihiin, xaqoodii wax u soo dhiciyay laayihiin. Bal iskaba dhaafe garoobadii, yaa garoobadii dadkii la dilay raggoodii mas-uulka kaha u soo shaqaynay ayaa waxay laayihiin wax ay biyo ku gataan, koob ay dacas ay xirtaan iyo dhar ay xidhaan ayay laayihiin, noloshoodii bay laayihiin. Adigana 100 guri baad haysataa, 100 loojin baad haysataa, bal 100 gaari baad haysataa, basas baad leedahay, tareemaad leedahay, diyaaradaad leedahay. Ay ma sidaas adduunka lagu keenay? Wax aanu caayaynaa ee culimmadu caayaysaana waa kaa wax baahidaadii ka badan. Xadiiskan kale fiiri, axabu nnaasi ila Allah, xadiis saxiix ah, axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas, وأحب الأعمال إلى الله سرور تدخله على قلب مسلم. يا هذا يا هذا ku geli maayo warka. Adduunkii baa laabtaadii qalbigaagii cush cush ku samaystay. Ya hadafka lagu keenay waa kan, inaad noqotid mid anfaca dadka, inaad noqotid waa kuwa Ilaahay ugu jecel yahay. Dadka in anfacdiyaa lagaa rabaa, inaad cilmigaagii iyo caqligaagii iyo xooggaagii iyo lacagtaadii, hadalkaagii, bal muusoodkaagii, qosolkaaga inaad ku anfacdid baa lagaa rabaa dadka.
Waxaasoo dhan waa wax loo baahan yahay. Anfacuhum linnaas, axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Waa dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kan anfacaadda badan, dadka anfacaad badan. War dariskaaga anfac oo ehelkaaga anfac. Marka hore nafsadaada anfac oo ehelkaaga anfac oo ciyaalkaaga, awlaadaadii, dariskaagii anfac, jiiraankii, wixii ku dhow dhow anfac, dadka anfac oo shimbiraha anfac oo dugaagga anfac. Adduunka laguma diidana, ka qaada baahidaada in yaroo aad ku raaxaysatid qaado, aad ugu kaalmaysatid cibaadada Ilaahay qaado. Laakiin maxaa la diidan yahay? Waxaa la diidan yahay inay ku hoosaasiso adigun in badan qayb libaax aad qaadatid, intii kale bal weliba ilxun aad ku qaadatid, xaaraan aad ku sii qaadatid weliba, ya oo dadka aadan waxba u ogolayn. Adigu waxaaga qaado, dadkan anfac. Wax la rabo weeyaan, oo wax adduunka lagu keenay. وأحب الناس إلى الله، أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس، وأحب الأعمال إلى الله سرور تدخله على قلب مسلم. الله أكبر. يا أعماشة إلهي ugu jecel yahayna waa tee? Waa farxad aad gelaysid qalbi walaalka. Allah, qalbi walaalka. War lacagahan aad leedahay, ya lacagahan Ilaahay baan kugu dhaariye, waa jannada adduunka. Hadday, maxaan ku yidhi, haddaadan gelin jannada adduunka, geli maysid, ilna saari maysid, urinna maysid jannadii aakhiro. Waa maxay jannada adduunka? Jannada adduunka waa tan, waa farxad qalbi walaalka aad gelisid. War miyaadan farxaynin oo qalbigaaga aadan farxaynin, ilin kulul aanay kaa imanaynin, mashiin aad gaday ya markii hooyo Soomaaliyeed looga dhaliyo, ya oo kelyahan ay u dhimanayaan hooyooyinkeen, gabdhaheenii ay u dhimanayaan, intaad mashiin soo gedid waad kari kartaaye. Adigaan kula hadlayaa, haa, ganacsiga leh, businesska aad dibadda iyo gudahaba ku leh, lacagtii meela kala dhigta la-adaan kula hadlayaaye, mashiin intaad u soo gedid kelyaha ka sifaysa, kelyaha dhaqda, intay u dhimanayaan, waa hooyada, waa habaryarta, waa eedada, waa walaasha, waa gabar Soomaaliyeed, aday kuu baahan tahay. Anfacuhum linnaas, axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Kuwan way kuwa la raba inaad wax tartid. Adduunyada hadafka lagu keenay waa anfacaad, dadka inaad wax anfacdid weeyaan. Ya hooyo Soomaaliyeed marka ay dhaqdo, aad halkaas ka dhaqdid, oo mashiinta aad keentay marka lagu dhaqo, ya oo lagu nadiifiyo, ya oo hooyadii ay faraxdo, ay huruddo, hooyadii oynaysay ee hurdi la'ayd, ladi la'ayd, markay lado, miyaadan janno gelayn? Miyaadan farxayn? Miyaanay kaa imaanaynin ilin kulul? Miyaanay kaa imanaynin? Qalab aad keentay markii maaragtaye, gaari aad adigu gaday markii iscaaf aad isbitaalka intaad u hadiyeysid lagu qaado dadkii xanuunsanaa, daawo aad soo gaday markii la siiyey dadkii masaakiinta ahaa, dhar aad soo gaday markii loo xiray ilmihii agoomaha ahaa, ya guri aad dhistay markii garoobadii, gabdhihii garoobada ahaa ee raggoodu dhinteen, yaa Ilaahay oofsaday, ee haystay ilmaha agoomaha, markay galaan guri aad adigu dhistay, miyaadan farxaynin? Miyaanay ahayn janno? Miyaadanay ahayn hadafka lagu keenay adduunka? Kaas weeyaan kan madrasadu ay maaragta orientationka ay idinku guubaabinayso idaylkiin. Waa orientation, waa kan, waa waxa ayna anfacaya, waxa la doonayo adduunka in aynu ku samayno si aynu ugu goosano miraheeda aakhiro, bal aakhiro ka hor qabriga si aynu ugu goosano. Walaalayaal, Ilaahay isagoo Qur'aankiisa noogu sheegaya jannada adduunka wuxuu leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun. Ya qofkii wanaag sameeya, wanaag qofkii sameeya, rag iyo dumarba, wanaag, acmaal waa wanaagsan, waa acmaashii hadda idiin sheegaye, qofkii sameeya Ilaahay raalli ka yahay, qofkii sameeya wa huwa mu'minun, isagoo mu'min ah, yaqiinsan, ajir gurursanayo, ku sabrayo inuu Ilaahay hortii ka helayo, Ilaahay dartiina u sameeya, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Waa ka jannadii adduunka. Adduunka waxaan ku noolaysiinaynaa ninkaa ya nolol tayiba ah oo uu ka raali yahay, mutma'inu lqalb, inshiraaxu lqalb, huduu, sakiino, ladnaan ya iyo qanaaco ayaan ku noolaysiinaynaa. Ilmo ka fikiri maysid, Xiran ka welweli maysid. Muraahiq oo maaragtay tihi xayraan waa kaa ba'a, stress waa kaa baaba'aya, darooga ilmahaaga uga baqi maysid, uga baqi maysid maaragta in lagaa xiro, inay caasi waalidiin noqdaan, in maaragtay ay derbi derbi noqdaan, in lagaa xiro gacan gaale. Wa Ilaahay waxa way wuxuu kugu noolaysiinayaa nololtii ugu fiicneed, wuxuu ku gelinayaa jannadii adduunku ku gelinaya. Taasaa layga doonaya idilkiin, taasaa laydinka doonaya idilkiin, waa jannadii adduunka. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan ayaan ku noolaysiinayna. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Aakhirana waa kaasa, jannadii baa Ilaahay geynaya. Allahu akbar. Walaalayaal, waa la dhimanayaa, adduunkan waa laga tagayaa. Aynamaa takunuu yudrikkum lmowt, meel walba joog. Ninkii ragga ahaa meel waxa weye malkulmowt meel u fog male, walaa Australia u fogeen, walaa Oroba u fogeen, walaa Alaska iyo America iyo maaragta ayaan u fogeen. Anagay noo fog yihiin. Insaan oo tabar daran oo ducafo ah ayuu adduunka inoo kala fofogya oo bari iyo galbeed isaga waxba uma aha. Calaa cashaasay u wada saaran yihiin idaylkood, wax walba oo u dhow yihiin. Aynamaa takunuu yudrikkum lmowt, meel walba oo aad tagtaan mowtku waa idin haleelayaa, aad ha idin haleelee. Walaalayaal, maxaan u kasbannay? Maxaan qabrigaasayto u kasbannay? Maxaan la tegaynaa qabriga? Adduunkan maxaan sahay oo aan ka qaadanay? War sahay la'aan miyaan tegaynaa mise sahay baan qaadanay? War qof walba ha isbaarbaaro ka hor mowdkan wuu imanayaa, laa shaka laa maxaal, wax celinaya male. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. War waynu dhimanaynaa idaylkiin, kaa madaxweynaha ah, baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, sheekha iyo shariifka, yar iyo weyn, gabar iyo maaragtaynin, idaylkeen yar iyo weyn, war waa la wada dhimanaya. Ku noolow America, Australia, Oroba, Africa, meeshaad doonto ku noolow, marba haddaad dhalatay waad dhiman, waa la dhimanayaa. War waa la dhimanayaa, sahay ma sidanaa? War maxaan sidanaa? Aan isbaarbaarno, war aan jeebabkeena baarno, borsooyinkeena baarno. War maxaa inoo xirxiran? War waxaan wadanaa kulley wax baan wadanaaye, wax la'aan adduunkan wallaahi ka tegi mayno. Wallaahi waladii nafsii biyadih, Ilaahay baan ku dhaartay nafsadayda gacantiisa ay ku sugan tahay, adduunkan waynu ka tegaynaa, laakiin ka tegi mayno annagoo faramaran, ka tegi mayno. Wax un baanu qaadanaynaa ee aynu baarbaarno. Waxaanu sidanaa ma yihiin wax ina anfacaya? Wax ina anfacaya qabriga ina anfacaya ma yihiin? Wax aakhira ina anfacaya ma yihiin? Aynu isbaarbaarno, aynu isbaarbaarno ka hor intaynaan tegin meel aynaan ka soo laaban karaynin, meel aynaan ka soo noqon karin oo aan la iska soo celinaynin, calaacalna aanu waxba taraynin, shalay iyo nadaamo aanay waxba taraynin. Walaalayaal, Fudayl ibn Ciyaad nin buu la kulmay maalin, oday waayeel ah, 60 sano jira. Markaasuu ku yidhi: "Haye, asalaamu calaykum, imisaad jirtaa?" 60 sano. O Fudayl gadaal buu u degay. Wuxuu yidhi: "Wallaahi markaan waxaad u dhowdahay yaa Ilaahay aad 60-ka sano u soo socotay inaad la kulantid, waad u dhowdahay." Ninkii wuu naxay. "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun," odaygii baa dhahaya. Markaasaa Fudayl wuxuu yidhi: "Ma taqaanaa macnaheeda?" "Haa, waa aqaanaa. Ilaahay baan addoon u ahay, isagaan u noqonayaa." O waa runtaa, laakiin qofkii ogaada inuu Ilaahay addoon u yahay oo uu haddana isaga u laabanayo, waa inuu ogaadaa in uu Ilaahay hor istaagayo. Qofkii ogaada inuu Ilaahay hor istaagayo, waa inuu ogaadaa in la weydiinayo. Qofkii ogaadaa in Ilaahay uu wax weydiinayo, maxaa laga rabaa? Dee inuu su-aashaa la weydiinayo jawaabteedii uu diyaarsado. Madrasada waxay inagu guubaabinaysaa oo aynu caawa kala tegaynaa in aynu diyaarsanay idaylkeen, ilaa Ilaahayna waanu u dhownahay. Qof walba wuxuu soo socday, adiga meeqaa soo socotay? 60 sano. Ma adigaa ka yar ninka odaga? Adiga 70 sanaa soo socotay, adiga 35 sanaa soo socotay, gabadhaadan 40 sanaa soo socotay. Waa kan qof walba in buu socday. Idaylkeen waa wada soconnaa annagoo dhan. Waxa waa yaraanta iyo weynaantaba Ilaahay waa loogu tagaa, laakiin idaylkeen waa wada soconnaa. Dhowaanna Ilaahay waanu u tegaynaa, waa Ilaahay hortiisaan istaagaynaa. Ilaahay waxbuuna weydiinayaa, su-aashaa lala weydiinaya jawaabteedii waa inaynu qaadanaa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Fama alxiila?" Wuxuu yidhi: "Tuxsinu fii ma baqi, tuxsinu fii ma baqi." Waxaad hagaajisaa waxa kuu haray, hagaaji.
Maalin Allaha ka dhigo. 60 ma dayacday? 70 ma dayacday? 80 ma dayacday? Hagaaji waxa kuu dhiman. Maalin Allaha ka dhigay, laba Allaha ka dhigay, saddex Allaha ka dhigay, sanad, 2 sana, wixii ku haray, war inta ku hartay hagaaji. Oo maxay taraysaa? Yakfir Allahu laka maa qad madaa wamaa baqii. Faa'iidadeeda fiiri. Allahu akbar. Cid wakti ka tegay ma leh. Cid walboo nool, wax walbo aad samaysay, haddaad toobad ka keentid oo aad ka soo laabatid oo hadda Ilaahay aad istilaax maca Allahi samaysid, wax walba Ilaahay waa u fudud yihiin. Tanuu Ilaahay jecel yahay. Ya haddii waxa ku haray aad hagaajisid, Ilaahay wuxuu dhaafayaa wixii tegey oo dhan, 60kii sano iyo waxa ku haray intaba Ilaahay waa dhaafayaa. Allahu akbar. Laakiin fainaka in asa'ta fiima baqi, intaan yaree kuu sii hartay haddana haddaad 60kii ku dartid oo aad sii halaysid oo aad Ilaahay ka sii fogaatid, ukhidta bimaa madaa wamaa baqi. 60kii iyo inta harsan ee aad sii hadlaysay intuba Ilaahay waa kuu qabanayaa. Kee wanaagsan? War idaylkiin aynu hagaajinno inta noo hartay. Iska daa intii hore, wax walba ha ku tagto, ha ku tagto wax walba. Aynu hagaajinno maadaama aad nooshahay, caawa aad imaqlaysid, aynu hagaajinno waxa noo dhiman. Nafsadayda laga bilaabo iyo idaylkiin iyo intay maqli doonto oo dhan baan la hadlayaaye, oo ay madrasadu la hadlaysaaye, war inta noo dhiman aynu hagaajinno. Niman yahow, waa idin jeclahay, Ilaahay dartii baan idin jeclahay. Waxa iga qaylisiinayana waa jacayl Ilaahay, waa jacayl aan idin qabo oo Ilaahay dartii aan idinkugu qabo. Waxa inoo haray, waktiga inoo haray aynu hagaajinno si waktigiina dhaafay iyo waktiga noo haray Ilaahay uu noogu dembi dhaafo. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الله الله أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام.